Baabu zakaati hada kan baabu zakaati, zakada ayuu baab yahay. Zakada ayaa halkan looga hadlaya, waa xaqu lmasaakiin cala alagniyaa. Tajibu zakaatu, zaka waa waajibtaa, calaa muslimin, muslim dushii ayay ku waajibtaa, muslimkoo xurin, xur ah oo aan addoon ahayn, addoona ku baxay noocuu rabo ha ahaade. Fii dahabin, dahab dhexdiisa ayay fii dahabin, dahab dhexdiisa ayay ka waajibtaa, dahabkoo balaqa gaaray 20, 20 oo mithqaalan min mithqaalin dahab ah. Zakadu waa waajibtaa, muslimayna ku waajibtaa, muslimkaasuna waa inuu xur yahay. Dahab dhexdiisana ay ka waajibtaa markii dahabkaas uu 20 mithqaal uu gaaro. 20 mithqaal waxaa loola jeedaa 20 dinaar, laakiin kalimada dinaar waa mucarabo, muxuu ahaa, asal ahaan carabi ma aha, laakiin kalimada asal ahaan carabi waa mithqaal. Marka mithqaal iyo dinaar waa isku mid. Balaqa dahabkoo balaqa gaaray 20, 20 gaaray, mithqaalan min mithqaalin dahab ah. Wa fidatin, watajibu zakaatu waa waajibtaa, fii fidatin, fida dhexdeeda ka waajibtaa, fidadoo balaqad gaartay 200 dirhamin, 200 oo dirham gaartay. Rubucu cushrin yudfac, waa la bixiyaa dhe, rubucu cushrin, cushurka rubcii. Cushurka waxaa loola jeedaa boqolkii marka 10 loo qaybiyo, oo boqolkii marka 10 loo qaybiyo waa 10, tobankaas haddana afar usii qaybi, taas ayaa rubaca. Marka tobanka marka afar loo qaybiyo waa laba iyo bar, laba iyo bar, rubuc cushin waa kaas ah. Jib waa waajibtaa azakaatu, zakadu, fii fidatin, fida dhexdeeda ay ka waajibtaa, fidadoo balaqad gaartay 200 dirhamin, 200 oo dirham gaartay. Rubuc cushin fi yudfac, waa la bixiyaa, rubuc cushin, rubuc cushur ayaa la bixiyaa, oo dahabka iyo fidada rubuc cushur ayaa laga bixiyaa. Sidoo kale curuudu tijaarana rubuc cushur ayaa laga bixiyaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay 20 mithqaal markii dahabku gaaro ayaa zaka ka waajibaysaa. 20 mithqaal waxay ku qiyaasaan 85 gram. 85 gram oo dahaba qofku marka uu haysto zaka ka waajibaysa. Marka qofku waxaa looga baahan yahay 80, lacag ahaan hadda dahab lama isticmaalo annaga, yani xilliga kutubahan culamadu ay qorayaan dahabaa la isticmaali jiray, dinaar iyo dirhamaa la isticmaali jiray. Laakiin hadda waxaa fiirinaysaa meeqa dahabaa haysataa, 85 gram ma dhan yahay, ama lacagta haysato ayaad waxaad ku qiyaasaysaa dahabka 85 gram haddii ay dhan tahay iyo haddii ay muxuu ahaa ay ka badan tahay, haddii ay ka badan tahay iyo haddii ay ka yartaad fiirinaysaa. Mar haddii 85 gram lacagtaadu ay dhan tahay, 2.5 ayaad bixinaysaa ama 2.5. Wixii 85 gram ka badan 2.5 ka bixinaysa, wixii 85 gram ka badan la cafi maayo. Wa fidatin, wa fi fidatin balaqad gaartay 200 dirhamin, 200 oo dirham gaartay. 200 oo dirham culamada waxay ku qiyaaseen, yani qiyaaso kala duwan ay la imaadeen. Qaar waxay dhaheen waa 560 gram, qaar waxay dhaheen waa 595 gram, qaar waxay dhaheen 614 gram, kuwa waxay dhaheen 650 gram. Adiga culamada waa ku kala duwan yihiin qiyaastiisa, laakiin mar walba markii la iskhilaafo meelaha dhexbartankaa la iska qabsadaa. Ummatan wasadan ayaa mataqaana Ilahay ummadan Nabi Maxamed ku tilmaama. Marka dhexdhexaadka inaad qabsato ayaa ka fiican. Haddii daliil uu jiro meel uu dhow yahay, meesha daliilku dhow yaa qaadanaya, laakiin wax hadday qiyaas yihiin meesha dhexbartankaa la qabsadaa. 610, 615 meelahaas camal, 614 qowlna moodaa inuu dhexdhexaad u dhow yahay. Marka waxaa laga bixinayaa muxuu mar haddii intaasoo garaam fida aad haysato, zaka ayaa ka waajibaysa oo waa la qiimeynaya. Lacagta haysataa waxaad ku qiimeynaysaa 615 ama 614 garaam ma dhan tahay oo muxuu ahaa silver ama fida ah. Haddii ay dhan tahay 2.5 aa ka bixinaysaa ama 2.5. Rubuc cushin yudfac, waa la bixiyaa, rubuc cushin waa la bixiyaa, kamaali tijaaratin, tijaarada maalkeeda oo kale, yani ganacsigii maalkiisa oo kale. Ganacsiga maalkiisana 2.5 ayaa laga bixi jiray. Washuruudda waa la shardiyaa tamaamu nisaabin, nisaab taamahaashihiisa iyo dhamaystirankiisa ayaa la shardiyaa, kulal xawli, sanadka dhammaantii uu taam ahaa. Ama haddii sanadkii 600 6 bilood uu taam ahaa, laakiin 6 bilood oo ugu dambeysay uu naaqis ahaa, lagama rabo. Laakiin maalintii uu soo dhamaystirma uu nisaab gaaro ayaa lagu xisaabinayaa, maalintaas markii sanad kasoo wareego ayaa laga rabaa. Washuruudda waxaa la shardiyaa tamaamu nisaabin, nisaab inuu taam ahaado. Marka laba hadalaa meesha ku jirta. Kow horta waa nisaab inuu taam ahaado oo 85 shanti garaam oo dahabeed wax u dhigmo waa in la gaaro, ama 200 oo dirham. Intaas waxaa la socda waa in qiimahaas lacagtaas aad haysataa muddo sanad dhan, ama sanadka ka yar haddaad ku cuntid ama aada isticmaashid, kadibna haddana gadaal kasoo bilowday, muxuu aha, xilligii aad soo markaa soo bilowday.
Nisaabka uu soo gaara kadib ayaa haddana sanad kale kaaga bilaabanaya. Washurida waa la shardiyaa tamaamu nisaabi, nisaab taam ahaanshihiisa. Nisaabkuna waa qadarka zakadu ay ka baxdo. Nisaabka dhamaystirankiisa ayaa la shardiyaa kula alxawli, sanadka dhammaantii uu taam ahaado. Wayanqadicu waa go-aa nisaabku bitakhalluli zawaali mulkin, mulki zuulidiisa fulidiisa ayuu ku baxaa. Kelimada takhallul laba macno waa loo isticmaalaa. Shaygii oo la meel mariyo oo la fuliyana waa loo isticmaalaa, oo bimacnaa infaad ah, meel marin. Waxaa kaloo loo isticmaalaa soo kala gelid. Marka in waxay soo kala dhex galaanna waa loo isticmaalaa, in wax la meel mariyo la fuliyana waa la dhahaa, oo bimacnaa nafada oo nafada oo muxuu kaas iyo infaad waxaa dhahdayba. Marka labada macno haddii lagu fasiraba dhib ma lahan, waa iskeenayaan. Wayanqadicu waa go-aa nisaabkaasu bitakhalluli zawaali milkin, milki zuulidiisa oo soo kala dhex galow ku go-aa, saasna waa dhihi kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa wayanqadicu waa go-aa muxuu ahaa nisaabkaasu bitakhalluli zawaali mulkin, mulki zuulidiisa oo la fuliyo oo meel mara. Wakuriha waa la nacaade muxuu ahaa lixiilatin, wakuriha infaaduhu, fulidiisa iyo baabi'intiisa ayaa muxuu ahaa la karaahiyeystaa lixiilatin, liajli xiilatin, xiilad darteed loo baabi'iyo maalka. Inaad maalka adigu aada baabi'isood isticmaasho isticmaal, laakiin inaad isticmaasho kaliya aadan niyadaadu ahayn, inaad zakada aad aan lagaga baahan aada niyeysatay, sidaas darteed aada u baabi'iso, taas ma ogola, waa xiilad. Ama qofaad la heshiisa dhahdo intaanan zakahan ku siinaya qayb iisoo celi. Laakiin hadda kan wuxuu ka hadlayaa sheekhu intaasoo dhan lama ogola xiilad, laakiin sheekhu hadda wuxuu ka hadlayaa maalka in la baabi'iyo iyadoo la xiiladaysanayo si aan zaka loo bixin, sidaas ayuu ka hadlaya asigu. Walaa zakata wax zaka ah fii xuliyin, mujawharaad dhexdeeda kuma sugna. Waxyaabaha mujawharaadka haweenku isku qurxiyaan wax zakaaho ku dhex sugan male ayuu sheekhu leeyahay. Weliba xuliyigaasoo mubaaxin banaan. Mubaaxin maxaa ku baxay? Xaaraamaa ku baxday. Oo mathalan nin haddii uu xuliya uu samaysto ama mujawharaad uu samaysto, asiga zaka laga rabaa ayuu sheekhu leeyahay. Xaaraan ay ku tahay, laakiin zaka laga rabaa, sidaas ayay shaaficiintu ay leeyihiin. Laakiin sheekhu asigu hadda wuxuu ka hadlayaa tan mubaaxe. Walaa zakata zaka kuma sugna fii xuliyin, mujawharaad dhexdooda kuma sugna xuliyigoo mubaaxin banaan, walow liijaaratin, walow tukida haba la yeeshee, liijaaratin ijaarid iyo kiraysi cibaha loo yeeshee, ilaa biniyati kanzin, kaydaysi niyeysigeeda ma ahane. Marka hore haddii la niyeysta, qofka uu niyeysta kaydaysi, inuu kaydaysto uu niyeystay, taas waa barnaamijka. Laakiin muxuu ahaa waa inuu markaa zaka ka bixiyaa u leeyahay sheekhu. Haddii qofka uu iska yeeshay hadduu raba inuu kiraystabaha u yeeshee dhib ma laha ayuu leeyahay. Laakiin shaaficiyiintu iyagu shardi ay ku xireen oo sidaas ma u idlaaqna. Waxay shardiyeen xuliyigu inuu ka yar yahay 200 oo mithqaal. 200 oo mithqaal waa inuu ka yar yahay ay dheheen. Ama 200 oo mithqaal haddii uu gaaro zaka ka baxaysa. Ra'yiga noocaanuna waa ra'yuljadiid, waa madhabuljadiid. Madhabulqadiim waxuu qabay zaka inay ka waajibayso, laakiin shaaficiintu iyagu madhabuljadiidkay qaadanayaan, waxay leeyihin maya. Laakiin kaligood maahana, culamo badanaa la qaba ra'yiga. Walaa zakata zaka kuma sugna fii xuliyin, mujawharaad dhexdooda, mujawharaadko mubaaxin banaan, walow liijaaratin, walow tuqida haba la yeeshe, liijaaratin kiraysiba ha loo yeeshee, ilaa biniyati kanzin, kaydaysi niyeysigiisa ma ahane. Wa fii quutin, watajibu zakadu waa waajibtaa fii quutin, cuntay ku waajibtaa dhexdeeda, ka burin, burkii oo kale, iyo wa aruzin, beriis oo kale, iyo wa tamrin, timir oo kale, iyo wa cinabin, cinab oo kale. Canab muxuu ahaa aan cuno waa kaasa, wa cinabin grapes waay, wa cinabin balaaqa gaaray 5 awsuqin, 5 ratirar. Waxaa shardiya quudkan sida burka oo kale ah iyo beriiska oo kale iyo timirta oo kale iyo canabka waa inay gaaraan 5 ratirar. 5 ratirar waxa waaye 1200 oo mud, 1200 oo koombo, oo muxuu ahaa koombadii mudka ama madaalka Soomaalida ay dhihi jireen, 300 oo suus ayaa 5 awsuqin la dhahaa. Marka suusaan loo xisaabiyo, halkii wasqi wuxuu yahay 60 suus. Halkii wasqi waa 60 suus. 60 marka 5 lagu dhufto waa 300. Marka koombahaan loo xisaabina waa 1200 oo koombo. Markii ay gaaraan shantaas ratirar ay gaaraan ama 300 suus ay gaaraan ayaa muxuu aha zaka looga baahan yahay. Munaqan la saafi yeelay, qashrigii iyo qobkii iyo waxyaabihii qoloftii saarneeday iyo wixii dhan laga saaro oo muxuu ahaa laga saafi yeelo.
Kadib ayaa waa inay dhamaataa 300 oo suus. Cushrun yudfacu waa la bixiyaa, cushrunaa la bixiyaa 10 meelood meel, 10% ayaa laga bixiya. In suqiya laakin waa haddii la waraabiye bilaa mu'natin, qarash la-aan la waraabiyey. Haddii qarash la-aan la waraabiyey iyo mu'nadii wax ku baxa aynan jirin, roobka cir ka da-ay iyo yaal iska soo fatahay iyo ay waraabiyeen, 10 markii loo qaybiyo 300 oo suus, marka 10 loo qaybiyaa qayb la bixinaya. Laakiin haddii wailaa haddii kale fa nisfuhu, cushiga niskiis ayaa la bixinaya. Oo sheekhu wuxuu leeyahay haddii muxuu ahaa adigo aada waraabisay, matooraaba beerti ku rakibtay, matoorka ayaa ku waraabiyey, biyaad awr kusoo dhaamisay ama gaariyaal kusoo qaaday, beertaa ku firfirrisa, sidaas ayay cunto ku dhashay. Sheekhu wuxuu leeyahay markaa 300 suus 10aa loo qaybinayaa, 10ka markii loo qaybiyo intaas ayaa haddana laba loosii qaybinaya. Marka waxa waaye qaybtaas ayaad markaas bixinaysaa, labadaas 10ka loo qaybiya qayb kamid aad bixinaysaa, waa 5. Halkaas wuxuu uga gudbay dahabkii iyo muxuu ahaa fidadii iyo wuxuu uga gudbay waxyaabihii quudka ahaa. Haddana wuxuu rabaa inuu galo xoolihii. Wa fii kulli khamsi ibilin, shanti geelaba shaatun, hal neef oo ari ayaa ahaaday. Wuxuu leeyahay shanti geelaba hal neef oo ari ayaa ahaaday. Ilaa 25 fa bintu makhaadin. Sheekhu meeshan waxbuu ka boodayo, muxuu ahaa wa wujuubu shiyaahi soo qadiro. Ariga waajibitaankiisuna mustamirun waa mid daa'imaya ilaa 25 laga gaaro, 25. Fa bintu makhaadin fa fiiha cishinka waxaa ahaada dhe, 25ka waxaa ahaada dhe bintu makhaadin, markaas ina hooyadeed uurey ayaa mataqaanaa laga rabaa. Marka sheekhu wuxuu leeyahay wa fi kulli khamsi ibilin, shanti geelaba shaatu neef ari ayaa ahaatay. Shaatadaasuna haddii ay ila tahay waa inuu hal sanad u dhammaado, sanadka labaad ay bilowdo. Haddii ay mataqaanaa maczi ay tahay ama aricad ay tahana waa in laba u dhamaato, sanadka saddexaad ay bilowdo shaatada. Marka shaatada dakar muxuu ahaa idaha iyo aricadkaba waa laysku dhahaa. Sidoo kale culamada waxay ay sheegaan in shaatada dakarka ee labka xataa shaata la dhihi karo, sidaas ay dhahaan, waa kaasa. Laakiin taas marka qaarkood culamada waa isku khilaafsan yihin. Laakiin hadda waxaa muxuu ahaa la isku raacsan yahay in shaatadu ay da'nina ay ahaa karto, maczina inay ahaa karto. Shanti geelaba shaatu neef ari ayaa ahaaday. Wa wujuubu shiyaahina soo qadiraynaa meeshaas, 10kii geela markay gaaraan laba shaataa looga baahan yahay, hal shaato kale ma aha. Marka hadalku sidaas ma ku saxnaana. Marka wawujuubu shiyaahi dhe jamci, marka shaatooyinka ama ariga waajibitaankiisa ayaa mustamirun daa'imaya ilaa 25 laga gaaro, oo 10kiina labaa laga rabaa, 15kii waxaa laga rabaa 3, muxuu ahaa 20kii 4, 25na waa bintu makhaad. Fa bintu makhaadin ilaa 25 laga gaaro, fa bintu makhaadin ina hooyadeed uurey ayaa ahaatay. Wa fii 36 36 geelana bintu labuunin, ina hooyadeed caanaaley ayaa ka waajibaysa. Qaalin 3 jira oo hadda uur muxuu ahaa hashi dhashay muxuu ahaa caano ay leedahay ayaa mataqaanaa ka waajibaysa. Bintu makhaadkuna waa 2 jir, hal sanay dhamaysatay, sanadkii labaad ayay gashay. Bintu labunna waa labay dhamaysatay, 3, sanadkii saddexaad ay gashay, marka waa 3 jir. Wa 46, wa fi 46, 46 geelaba xiqatun muxuu ahaa qaalin owr mudatay ayaa ka waajibaysa, oo 4 jir ayaa loola jeedaa, 3 sana u dhamaatay, sanadka afraad ayay gashay. Wa 61, wa fi 61, 61 geelana jadacatun mid ilka muxuu ahaa ridatay ayaa mataqaanaa ka waajibaysa, oo waxaa loola jeedaa 4 sanay dhamaysatay, sanadkii shanaad ay gashay. Wa 76, wa fi 76, muxuu ahaa 76 geelana bintaa labuunin, muxuu ahaa laba qaalmood oo min 3 jira ayna ka waajib. Marka 2 sana u dhamaatay, sanadkii saddexaad ay gashay. Wa 91, 91ga geela dhexdoodana xiqataani laba owr mutay ka waajibaya. Waxaa loola jeedaa 3 sana u dhamaatay, sanadkii afraad ayay galeen labadaas qaalmood.
Marka laba qaalmood oo afar jira ayaa ka waajib. Wa 121, wa fii 121, 121 geelana talaata banaati labuunin, saddex qaalmood oo min saddex jira ayaa ka waajibaya. Uma fi kulli 40, uma intaas kadib fi kulli 40, 40 kasta bintu labuunin, qaalin saddex jira ayaa ka waajibaysa. Sina 50 kastana xiqatun, qaalin afar jira ayaa ka waajibaysa. Xasan, marka muxuu ahaa sidaas ayaa lagu hidaya. Marka intaas gaaraan boqolkiiba waxaa laga bixinayaa, yani 40 kastaba waxaa laga bixinayaa bintu labuun, waa qaalin saddex jira. 50 kastana waxaa laga bixinayaa xiqa, waa qaalin afar jira. Sidaas ayaa lagu wadaya. Marka lasoo koobo, muxuu aha shanta geela waa hal neef oo arya, 10-ka geela waxa waaye mataqaanaa laba riyood ama laba arya, 15-ka waa saddex ari ah, 20-ka geela waa afar arya, 25-ka geela waa muxuu aha qaalin laba jira oo bintu makhaad loo yaqaano, 36 geela waa qaalin saddex jira oo bintu labuun loo yaqaano, 46 geela waxaa laysaga baahan yahay xiqa, waa qaalin afar jir ah, 61 geela waxaad bixinaysaa jadaca ayaad bixinaysaa, waa qaalin shan jir ah. 76 geela waxaad bixinaysaa laba qaalmood oo min saddex jira, 91 geela waxaad bixinaysaa muxuu laba qaalmood oo min afar jira, 121 geela waxaad bixinaysaa saddex qaalmood oo min saddex jira, 130 geela waxaad bixinaysaa muxuu ahaa qaalin afar jira iyo laba qaalmood oo min saddex jira, 140 geela waxaad bixinaysaa qaalin afar jira iyo qaalin saddex jira, 150 geela waxaad bixinaysaa saddex qaalmood oo min afar jira, 160 geela waxaad bixinaysaa afar qaalmood oo min saddex jira, 170 geela waxaad bixinaysaa saddex qaalmood oo min saddex jira iyo qaalin afar jira, 180 geela waxaad bixinaysaa laba muxuu laba qaalmood oo min afar jira iyo laba qaalmood oo min saddex jira, 190 geela waxaad bixinaysaa saddex qaalmood oo min afar jira iyo qaalin saddex jira, 200 oo geela waxaad bixinaysaa iyadana afar qaalmood oo min afar jira, 210 geela waxaad bixinaysaa afar qaalmood oo min saddex jira iyo qaalin afar jira, 220 geela waxaad bixinaysaa saddex qaalmood oo min saddex jira iyo laba qaalmood oo min afar jira, 230-ka geela waxaad bixinaysaa saddex qaalmood oo min afar jira iyo laba qaalmood oo min saddex jira, 240 geela waxaad bixinaysaa lix qaalmood oo min saddex jira, 250 geela waxaad bixinaysaa shan qaalmood oo min afar jira, 260 waxaad bixinaysaa afar qaalmood oo min saddex jira iyo laba qaalmood oo min afar jira, 270 geela waxaad bixinaysaa saddex qaalmood oo min afar jira iyo saddex qaalmood oo min saddex jira, 280 geela waxaad bixinaysaa afar qaalmood oo min afar jira iyo laba qaalmood oo min saddex jira, 290 geela waxaad bixinaysaa shan qaalmood oo min afar jira iyo muxuu ahaa hal qaalin oo min saddex jira. Waxaad bixinaysaa 300 oo geela lix qaalmood oo min afar jira. Sidaasaa ku wadaysaa. 310 oo afar qaalmood oo min saddex jira iyo saddex qaalmood oo min afar jira. 320 waxaa bixinaysaa sideed qaalmood oo min saddex jira. 330 waxaa bixinaysaa shan qaalmood oo min afar jira iyo laba qaalmood oo min saddex jira. 340 geela waxaa bixinaysaa lix qaalmood oo min saddex jira iyo laba qaalmood oo min afar jira. 350 waxaa bixinaysaa toddoba qaalmood oo min afar jira. Sidaas ayaa ku wadaysaa, xisaabtaas ayaa ku soconaysaa. Intaas wuxuu uga baxay sheekhu geli. Marka xisaab wuxuu ku siiyey marka hore xisaab caadiga ku xisaabay, kabacdina wuxuu ku yidhi 40 kasta waxaa ka bixinaysaa qaalin muxuu ahaa bintulabuna, 50 kastana xiqaa ka bixinaysa. Adigu xisaabsa marka. Wa fi 30 baqara, halkaana looda ka gelaya. Fi 30 baqaratan, 30 lo'ana tabiicun mid muxuu ahaa raaca ayaa mataqaanaa ka waajibaya. Tabiicu waa hal, waa dibi sanad oo u dhamaaday ayaa tabiic la dhahaa. Hooyadiis ayuu raacaa, muxuu aha sici dhalay ayuu raacaa. Qaar waxay dhahaan geeskiisa iyo dhegtiisa ayaa israacay, laakiin waxay u badan yihiin culammadu hooyadiis ayuu raacaa, weli si fiican ugama goyn. Marka iyadoo ku daba jiraa meel kasta aada iyadoo la aadaya. Wa fi 30 baqaratan, 30 kilo aba tabiicun dibi raaca ayaa ka waajibaya. Wa 40, wa fi 40, 40kiina musinatun qaalin ilka baxsatay oo muxuu aha saddex jira oo lo ayaa ka waajibaysa. Wa 60, wa fi 60, 60kii lo-ana Tabiicaani laba dibi ayaa ka waajibaya min sanad jira. Uma intaas kadib fi kulli 30 30 kasta tabiicun dibi raaca ayaa ka waajibaya oo sanad jir ah. Wa 40 wa fi 40 40 kastana musinatun qaalin ilka baxsatay oo 3 jira ka waajibaysa. Marka isaguna sidaas ayuu kuugu khulaaseeyey oo 30kii wuxuu ku yidhi dibi hal sano jira ayaad ka bixinaysa. Sidoo kale tabiicana waa laga bixi karaa, qaalin tabiic iyo tabiica waa laga bixi karaa, lab iyo dhidig baa laga bixi karaa. Marka weyl mataqaanaa sanad jirana waa la bixi karaa, dibi muxuu aha sanad jirana waa la bixi karaa. 40kiina wuxuu yihi musina la bixinayo, 40kii musina ayaa la bixinaya, yani 2 sana u dhamaatay, 2 sana u dhamaatay, sanadkii saddexaad ayay gashay waay. 60kii laba tabiicaa laga bixinaya, 70kii waxaa laga bixinayaa hal tabiiciya musina, 80kii waxaa laga bixinaya musinataan, 90kii saddex tabiica ayaa laga bixinaya, saddex dibi ah, 100kii laba dibi iyo muxuu ahaa hal qaalina laga bixinaya, 110 waxaa laga bixinaya laba qaalmood iyo hal dibi, 120 waxaa laga bixinaya saddex qaalmood, 130 waxaa laga bixinaya saddex dibi iyo hal qaalina, 140 loa waxaa laga bixinayaa muxuu ahaa laba qaalmood iyo laba dibi, 150kii loa waxaa laga bixinayaa shan dibi, 160 loa waxaa laga bixinayaa afar qaalmood, 170 loa waxaa laga bixinaya laba qaalmood iyo saddex dibi, 180 loa waxaa laga bixinaya lix dibi, 190 loa waxaa laga bixinayaa afar qaalmood iyo hal dibi, 200 oo loa waxaa laga bixinaya laba qaalmood iyo afar dibi, 210 waxaa laga bixinayaa toddoba dibi, 220 waxaa laga bixinayaa afar qaalmood iyo laba dibi, 230 loa waxaa laga bixinaya laba qaalmood iyo shan dibi, 240 loa waxaa laga bixinayaa saddex qaalmood iyo afar dibi, 250 loa waxaa laga bixinayaa afar qaalmood iyo saddex dibi, 260 loa waxaa laga bixinayaa laba qaalmood iyo lix dibi. Waa kaasa, sidaas ayaa mataqaanaa ku wadaysa. Wa fi 40 khanaman, halkaana wuxuu rabaa inuu ka galo ariga. Wa fi 40 khanamanna shaatun ayaa ahaatay. Wa fi 40 40kii khanaman min khanamin ari ahna shaatun ayaa ahaatay. Wa fi 40 40 khanaman muxuu ari ah shaatun hal neef oo ari ayaa ahaaday. Marka shaaficiyiintu waxay qabaan markii la maraayo muxuu ahaa geela iyo la maraayo muxuu aha organa waa la bixi karaa, meesha rida laga bixinayo organa waa la bixi karaa ayay mataqaanaa ay leeyihin. Culamo kale waa diidan yihin. Wa fi 40 kharaman muxuu 40kii aryana shaatun ayaa la bixinaya hal neef oo arya. Wa 121 wa fi 121na shaataani, 121 aryana shaataani laba neef oo aryaa la bixinaya. Wa 201 wa 201 wa fi 200 201 mid 201 halaathun ay halaathu shiyaahin saddex ari ayaa laga bixinaya. Wa 400 wa fi 400 400 oo aryana arbacun afar ari ayaa laga bixinaya. Uma fi kulli miatin, uma intaa kadibna fi kulli miatin 100 kastana shaatun neef ari ayaa laga bixinaya. Marka sheekhu wuxuu leeyahay 40kii ariga waxaa laga bixinaya hal neef. Haddii uu neefkaas ida yahay waa inuu sanad jiraa oo kamila. Haddii uu mataqaanaa aricad yahana waa 2 sano oo kamila oo inuu jiro. Marka sheekhu wuxuu leeyahay 40kii ariga hal neefaa laga bixinaya, 121 arigana laba neef ayaa laga bixinaya, 201na waxaa laga bixinaya saddex ariga, 400 waxaa laga bixinayaa afar ariga, 500 shan ariga, 600 lix, 700 todobo, 800 sideed, 900 sagaal ariya, muxuu ahaa 1000kii 10 ariya, muxuu ahaa sidaas ayaa mataqaanaa ku wadaysaa. 1111 ari, muxuu ahaa 1212 ari, 1313 ari, 1414 ariya, 1500 muxuu ahaa 15 ariya, 1616 ariya, muxuu ahaa 1700 ariya 17, muxuu ahaa 1800 ariya haddii aad leedahay 18 ariya, 1900 haddii aad leedahay 19, 2000 oo ariya haddii aad leedahay 20 ariya. Sidaas ayaa ku wadaysaa, asigana waa iska fudud yahay. Watajibu lfitratu, halkan sheekh wuxuu ka gelayaa zakaatulbadan. Zakada waxay uqabsataa zakaatulmaal iyo zakaatulbadan.
Zakaatulmaalka waa soo dhameeyey sheekhu, zakaatulbadan ayuu rabaa halkan inuu ka galo. Watajibu fitratu, ay watajibu zakaatulfitrati, muxuu ahaa, zakada fitrada waa waajibtaa, calaa xurin xuray ku waajibtaa, biguruubi laylati fitrin, laylatu fitriga qoraxdeedu inay dhacdo ayna waajibtaa. Watajibu lfitratu, fitradu waa waajibtaa, calaa xurin xuray ku waajibtaa, biquruubi laylati fitrin, laylatu fitr qoraxdeeda dhicideeda ayayna waajibtaa. Oo laylatu fitr wuxuu ula jeedaa maalinta ramadaanku uu dhammaado, maalinta ramadaanka ugu dambaysa qoraxda markay dhacdo ay ula jeedaa, markaasay waajibtaa. Caman qofna laga bixiyo talzamahu ay ku laazimayso nafaqatuhu qofkaas nafaqayntiisa, walow rajciyatan haweeney rajciyaaba ha ahaatee. Qofka laga bixinayana waa inuu muxuu ahaa ou noolaa qayb kamida qoraxdu intayna dhicin iyo qoraxdu markay dhacda kadib qayb kamida waa inuu nool yahay. Waa kaasa qoraxdu markay dhacda kadib qofkii dhasha waxay leeyihin maya, qofka qoraxda intayna dhicin ka hor muxuu aha dhintana maya. Marka waa inuu isku wataa labada dhinac. Caman qof laga bixiyo talzamhu ay ku laazimaysa ku waajibaysa nafaqatuhu nafaqayntiisa, walow rajciyatan haweeney rajciyaaba ha ahaatee, oo inta la furay dalaaqi rajciga ahay ku jirta. Fadala haddii uu kasoo haro maadaas ubood can quuti mamuuni yawma ciidin waleylatahu wa can daynin maadaas ayaa mataqaanaa u boodeysaa. In fadala ma shay haddii uu kasoo haro yukhrijuhu uu bixinayo fiiha fitrada uu ku bixinayo can quuti mamuunin, hadda usoo laabo marka, can quuti mamuunin ay can quut musawidin, kan zaadka bixiya quudkiisa ma ay kasoo harto, yani kan cidda masruufa, yani masruufka quudkiisi, yani cunadii masruufka wixii kasoo hara la bixinayo. Marka wuxuu leeyahay in fadala maa shay haddii uu soo haro yukhrijuhu uu bixinayo fiiha uu ku bixinayo can quuti mamuunin ay can quuti musawidin kasoo haro yowma alciidin maalinta ciidda iyo wa leylatahu ou kasoo haro iyo wa can daynin dayn ou kasoo haro. Oo sheekhu wuxuu leeyahay haddii uu deyn kasoo harayo, deynta weliba inay xaalo tahay ayaa mataqaanaa la iskaga baahan yahay. Deyn hadda looga baahan yahay haddii ay jirto waa in deyntaasay kasoo harto lacagta la bixinayo, waa inay kasoo harto masruufaha quudkiisa nafsadiisa uu quudaysanayo iyo dadka nafaqadiisa ay ku laazimaysay quudkoodii waa inay kasoo hartaa. Oo maalinta ciidda iyo habeenka ciidda muxuu aha waxay quudaysan lahayn ay kasoo harto. Lacag haddii aad haysato kasoo haraysa maanta iyo muxuu ahaa caawa cunadii la cuni lahaa qofka muxuu ahaa masruufaha oo nafsadiisa uu cuni lahaa iyo dadki masruuf inuu masruufo laga rabay quudkoodii ay kasoo harayso, isla markaasna deyn xaalaa oo markaas joog laysaga baahan yahay ay kasoo harayso, waa in la bixiyo leeyahay sheekh. In fadala haddii uu kasoo ka faadil noqdo kasoo haro can quutin mamuunin ay can quuti musawidin, kii zaadka bixinaya quudkiisa uu kasoo muxuu ahaa uu kasoo ama masruufka mataqaanaa cunadiisii ay mataqaanaa kasoo haro yawma ciidin maalinta ciidda iyo waleylatahu leylatu ciid, yani ciid yowma ciidkaas iyo habeenkiisa ay kasoo harto, iyo wacan daynin dayn ay kasoo harto. Wahiya fitraduna saacun suus waaye min haalibi quuti baladihi, muxuu ahaa qofka fitrada bixinaya beledkiisa quudkiisa haalibka waxa laga cuno loo badan yahay, haalibka waa kaasa laga bixiyo suus quutul beledka haalibkiisa ah. Masalan haddii beledka waxa ugu badan ee laga cunay bariis yihiin, waxa waaye mataqana inaad bariis bixisaan. Culamo kale waxay leeyiin waa in lagu daraa muxuu ahaa udmiga iyo waa in lagu daraa waa iidaamkii iyo muxuu ahaa suugadii iyo wixii in lagu daraa lagu cuni lahaa. Iyagaana moodaa inay mataqaanaa ay ka daliil fiican yihiin kuwan kale. Oo qur-aanku idcaam ayuu leeyahy, yani idcaam waa quudin, idcaamkuma ahan inaad wixii idcaam loo yaqaano ayaa lagaga baahan yahay. Qofka markaad marti qaadayso ama cuno siinayso wixii aad sii jirtaa lagaga baahan inaad siiso qof kale. Marka wuxuu leeyahay sheekhu wahiya fitraduna saacun suus waaye min qaalibi quuti baladihi, beledkiisa quudka laga cuno, cunada laga cuno qaalibkooda ah. Qof bariis keligiisa cuno ma jiro, bariis waxbaa lagu darsaa, wixii lagu dar lahaa waa inaa ugu dartaa. Waxaruma waxaa xaaraama taakhiiruhaa dibdhigideeda fitrada can yawmihi, muxuu ahaa ciidda maalinka, yani can yawmihi yoomkiisa laga dibdhigo, fitriga yoomkiisa in laga dibdhigo ayaa xaaraama. Sheekhu sidaas ayuu leeyahay. Faslun yajibu waxaa waajibaya adaa-uhaa fitrada gudideeda fawran, muxuu ahaa si deg dega lagu gudo oo lagu dhiibo, tamakunin maca tamakunin suurtagelid micigeeda, bixuduuri maalin maalka uu goobjoog yahay ay suurtagal tahay.
Iyo wa mustaxiqiihaa wa bixuduuri mustaxiqiihaa, kuwii maalka zakadaa mutay goobjoogoodana uu suurtagal yahay. Iyo wa xuluuli daynin, wa maca xuluuli daynin, dayn xaale ahoo waktigaas isaga baahan yahay micigeeda ayay waajibaysaa, maca qudratin, muxuu ahaa awoodid lala qabo. Oo sheekhu wuxuu leeyahay muxuu ahaa horta kow zakada in si deg dega lagu gudo lagu bixiyo ayaa waajiba, laakiin markay waajibayso waxaa loo baahan yahay maalka horta inuu goobjoog ahaan kariyo. Waxaa kaloo muxuu ahaa loo baahan yahay dadkii la sii lahaana waa inay goobjoog yihiin. Ama dadkii la sii lahaa haddii dad ay ku kacdaba aynan jirin ama meel la geeyay aynan jirin, ilaa laga helo waa la sugi karaa, waa loo hay karaa. Wa xuluuli daynin, haddii laakiin baytulmaal uu jiro baytulmaalkaa geeyeysaa inaad adigu haysa, laakiin baytulmaal ma jiro, qof mas-uul oo hadda aada u dhiibto mataqaanaa wixii dariiqi loogu talagala ku bixinaysa ma lahan, dadkii mutana lama haayo, muxuu meel kastood ka raadisa waa u hay kartaa ilaa laga helayo qof mutay. Wa xuluuli daynin, wa maca xuluuli daynin ayay waajibtaa, dayn xaalaa maca qudratin lala qabo. Laakiin wuxuu leeyahay sheekhu waa dayn xaalaha iyadoo laysaga baahan yahana waa waajibaysaa, laakiin waa inaad awoodi karto. Daynta xaalada haddii aadan awoodin markaas wuxuu ahay taas waa barnaamijka maca qudratin aa shardi. Ama haddii aadan awoodin taas iskama muxuu ahaa maya. Oo dayn waa lagu leeyahay, laakiin daynta waa iska bixi kartaa, haddana maca dalika zakadina waa iska bixi kartaa, taas waa inaad bixisaa. Ama haddii aadan iska bixi karin wixiina xaale yihiin, xaalada deynta aad ku bixinaysaa, saasay ula jeedaan. Wa bixuluuli daynin wa maca xuluuli daynin ayay waajibtaa maca qudratin lala qabo. Ama haddii aadan awoodin maya. Walow asdaqaha haddii uu mahar siiyo nisaaba naqdin, lacag nisaabkeed haddii uu mahar siiyo, zakathu waa ka zakaynaysaa haweeneydaasu. Ninaa mata lacag mahar ahaan u bixiyey, haween siiyey, nisaabaa kasoo wareegay, waa zakay ka bixinaysaa. Washurida waa la shardiyaa lahu maalka laga zakaynayo niyatunaa la shardiyaa. Washurida niyatunaa la shardiyaa lahu maalka zakada laga loo shardiyaa. Haada ka haadaa kan oo kale, ka haadaa kanu zakaatun ay zakaatu maali, maalkayga zakadiisa waayo oo kale. Sheekhu wuxuu leeyahay marka zakada la bixinayo, maalka zakada la bixinayo niyaa la shardiyaa. Niyadaasuna wuxuu leeyahay haadaa zakaatu maali camal waayo, ka haadaa kan zakaatun ay zakaatu maali, maalkayga zakadiisa waayo, ow ama sadaqatun sadaqa waaye. Haadaa kanu sadaqatun sadaqa waaye, mafruudatun la farad yeelo waajib. Laa muqaaranatuhaa, laa yushradu lama shardiyo muqaaranatuhaa la xiriirinteeda niyada lidafci bixin waktiga la bixinayo iyo dhiibitaanka lala xiriiriyo. Oo sheekhu wuxuu leeyahay marka la dhiibayo in niyada lala xiriiriyo shardi maahane, bal iskaba daaya takfiya waxaa kaafinaysa cinda cazlin gooni usaaridda agteeda in la niyeysto, o ama icdaain cinda icdaai wakiilin, o icdaai wakiilin cinda icdaai wakiilin, wakiil u dhiibidiisa agtiisa la niyeysto, agteeda la niyeysto, o ama bacda axadihimaa labadaas midood kadib la niyeysto, iyo wa qabla tafriqati kala tegid ka hor. Sheekhu wuxuu leeyahay niyadaas marka qofka gacanta laga saarayo zakada in la niyeysto shardi ma aha, laakiin waxaa la niyeysan karaa ku filan markii xoolahaas gooni loo saarayo, xoolaha kale inta laga saaro gooni loo saarayo in la niyeysto ayaa kaafinaysa. Ama waxaa kaafinaysa marka qof kaa wakiiloo zakada inuu kaa bixiyo aada wakiilanaysa aada u dhiibayso inaad niyeysataa kaafinaysa. Ama gooni usaaridda iyo wakiil udhiibidda kadib qofka uu niyeysto, laakiin waxaa shardiga intayna kala tegin wakiilka marka uu muxuu ahaa yani intaynan kala dhaqaaqin oo qofka uu niyeysto, oo qabla tafriqa ayaa la shardi, oo bacda axadihima ayaa qabla tafriqa loo shardina. Wajaaza waxaa banaan likulli midka likullin mid kasta u banaan ikhraaju zakaati lmushtaraki, xoolihii la wadaagay zakadooda bixinteeda bikayri idni alaakhari, kan kale ee muxuu aha idankiisa la-aantii muxuu aha la bixiyo. Oo sheekhu wuxuu leeyahay markaad rag shirka tihiin, dadka ku shirkada kula ahaa iyagoon adigoon idan ka haysan zakada xoolaha waa bixi kartaa, xoolahaaga iyo xoolahooda wixii iswatay oo dhan zakadoodii hal mar ayaad bixi kartaa. Saasay u qabaa, waana sida imaam aljurjani oo mataqaanaa ku tegay. Culamo kalaa laakiin kasoo horjeeda, oo culamada kale waxay leeyihin qofka shirkada kule waa u sheegaysaa, waxaa leeyahay niyow zakadii ma iska bixinaysaa xoolihii zakadii si aan uga bixino, Ma ogoshaa zakadii inaad bixiso? Haa, haddii ura waa isla bixiyaysaa. Hadduu yihahdo maya, xoolihii waa kala soconaysaa. Haddaba waxaa le anigu xoolihayga zakaan kala bixi lahaa, adigu haddaadan zaka iska bixinay, nin mujrim haata mataqaanaa kula shirkoobi ma karo, noo kala saar xoolaha, xoolahaaga ayaad markaas ka zakaysanaysaa. Sidaas ayaa culama qabaan. Laakiin sheekha hadda wuxuu ku tegey inaan mataqaanaa idan iyadoon la weydiisan qofka kale zakadiisa la bixi karo. Wa tawkiilun wajaaza, waxaa banaan tawkiilu kaafirin dhe. Wa tawkiilu kaafirin wajaaza, waxaa banaan tawkiilu kaafirin, gaal wakiilashadiisa, iyo wa sabiyin, wa tawkiilu sabiyin, sabi wakiilashadiisa, fii icdaa'ihaa, siinteeda loo wakiisho, limucayanin, qof la garanayo, qof oo mataqaanaa la garanayo oo hebel la leeyahay in muxuu ahaa inay siiyaan waa loo wakiilo karaa. Oo waxaad dhihi kartaa ninka gaala xoolahan qaad, hebel farta ka saar. Cunug yarna waad dhihi kartaa xoolahan qaad, zakada hebel farta ka saar, hebelka adugu wac markaas ama raadi oo ninka makuu dhiibadha lacagti. Marka waa banaan tahay, waa kaasa. Laakiin hadduu hayru mucayan yaha maya, zakada adigu qaar oo iga bixi oo qofkaa rabta sii maya, waa inuu mucayan yahay. Wa tacjiiluhaa wajaaza, waxaa banaan tacjiiluhaa, dedejinteeda, zakada la dedejiyo ayaa banaan ayuu leeyahay sheekhu. Walow acdaahaa, haddii uu siiyo zakadii, likaafirin, gaal haddii uu siiyo udhii, walow acdaahaa, haddii uu siiyo dhe zakadii likaafirin, gaal uu siiyo, oo ama man qof uu siiyo bihi mankaas qofkaa riqun, addoonnimo ay ku sugan tahay, oo ama haashimiyin, Haashim uu siiyo, oo nin reer Bani Haashim uu siiyo, oo ama mudalibiyin, nin reer Mudaliba uu siiyo, oo ama khaniyin, nin muxuu aha xoolo heesta uu siiyo, oo ama makfiyin, mid ku kaaftoomay binafaqati qariibin, mid u dhow nafaqayntiisa, lam yujzi, uu gudi maayo ayuu leeyahay sheekhu, oo muxuu ahaa zaka ahaan gudi mayso. Wayusanu, waxaa la suneeyaa sadaqatu tadawuc. Sheekhu wuxuu yidhi marka haddii qofka uu siiyo, walow acdaahaa, haddii uu zakada siiyo, likaafirin, gaal uu siiyo, oo muxuu aha oo ama man qof uu siiyo bihi qofka riqun, addoonnimo uu ku sugan yahay, haddii uu gaal ama addoon uu siiyo, ama haashimiyin, nin reer Bani Haashim uu siiyo, oo ama mudalibiyin, nin reer Mudalib uu siiyo, muxuu ahaa, oo ama khaniyin, nin lacag heesta ama xoola heesta uu siiyo, oo ama makfiyin, mid ku kaaftooma binafaqati qariibin, lam yujzi, uu gudi maayo. Horta gaalka marka hore lama sii karo, oo muxuu aha zakada muslim in la siiyo aheeda, addoonna lama sii karo ayuu sheekhu leeyahay. Waa kaasa, addoonna lama sii karo ayuu mataqaanaa sheekhu leeyahay. Waa kaasa. Marka muxuu culamada waa kala saarayaan addoonka kan mukaatabka ah waa muxuu aha la siinaya ayay leeyihin culama. Marka muxuu ahaa wafi riqaabi de ayay mataqaanaa soo gelaysaa, wafi riqaabi waalghaarimiina. Marka oo ama haashimiyin, Haashim oo siiyo, nin reer Bani Haashima looma ogola. Waa kaasa. Wuxuu yihi rasuulka alayhi salaatu wasalaam: ina hadihi sadaqa inamaa hiya awsaaqu nnaas wa inaha laa taxilu limuxamadin walaa liaali Muxamadin, ayuu mataqaanaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib muxuu aha aalu beytkaysa soo gelayan. Isagu waa reer Bani Haashim, laakiin reer Mudalib markii mataqaanaa ragga ay soo dacwoodeen Cabdishamsi ka imaaday, waxay dhaheen mataqaana reer Bani Haashim garanay, laakiin muxuu ahaa oo adaa ka dhalatay, laakiin reer Mudalib inta siisa annaga maxaa noo qadisayna? Marka reer Mudalib iyo annagu isku mid ayaa noogu yiri rasuulka alayhi salatu wasalaam. Oo shicbu muxuu ahaa Abi Daalib markii mataqaanaa reer Bani Haashim lagu guray, Quraysh ay cunaqabataysay, reer Mudalib waa la galeen. Marka mataqaanaa Islaam iyo qabla alislaamba isku mid ayay ahaayeen reer Mudalib iyo Bani Haashim. Marka waa la israacsiiyey. Wayusanu sadaqata tadawucin, sadaqadeeda in lala baxo, sadaqada aan waajibka ahayn in lala baxo ayaa la suneeyaa. Sadaqada aan waajibka ahayn oo muxuu aha qofka uu la baxayo in lala baxo ayaa la suneeyaa, kula yawmin, maalin kasta, bimaa tayasara, wixii fududaada oo suurtagala in lala baxo. Wa icdaauhaa, wayusanu, waa la suneeya icdaauhaa, bixinteeda iyo siinteeda, siran, si qarsoodiya lagu bixiyo lagu siiyo qofka. Wa biramadaana ayaa la suneeyaa tadawucaas in la badiyo oo muxuu aha ummadda muxuu aha la quudiyo oo wax lagu sadaqaysto. Waliqariibin, mid dhawiya, wajaarin, mid diris ayaana afdalu, fadli badan in la siiyo. Laa bima yaxtaaju, laa yusanu, lama suneeyo bimaa shay yaxtaaju qofka u baahan yahay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay mataqaanaa Sadaqatu tatawuca aan qasabka ahayn qofku inuu la baxo ayaa la sunneeyaa maalin walba wixii u suurtagala. Sidoo kale inuu si jahran u bixiyo, inuu si sira u bixiyo, inuu si sira u bixiyo ayaa la sunneeyaa oo fiican. Ramadaanka in la badiyo oo sadaqadaas la badiyo ayaa la sunneeyaa. Qofka diriska ama qaraabada tihiin la siiyo ayaa sii fadli badan. Sheekhu intaas kadib wuxuu leeyahay qofku wuxuu nafsadiisa ugu baahan yahay inuu bixiyo, muxuu ahaa lama sunneeyo oo muxuu ahaa loogama yani qasab ma ahan. Kaasa lama sunneeyada wuxuu ula jeedaa qasab kuma ahan ayuu ula jeedaa. Oo laa yudlabu sharcan atasaduqu bima yaxtaajuhu, sidaas ayuu leeyahay wixii asagu nafsadiisa ugu baahan yahay. Laakiin marar badan waa soo aroortay saxaabadu waxay iyaga nafsadooda ugu baahan yihin inay sadaqaysteen. Marka macnaha lama suneeyada caadigaa sida uu idlaaqayo sheekhu ma aha, laakiin waxaa loola jeedaa qasab laguma le qofka inuu bixiyo waxa isagu nafsadiisa ugu baahan yahay, laakiin sunna ma ahan arrintu ma aha.